Mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u qaadacay doorashada ka socota dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka. Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya siyaasiyiinta midowda musharaxiinta mucaaradka, kaas oo socon doona 4 cisho. Xubnaha ugu miisaanka culus midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku sugnaa kulanka, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar ku jooga waddanka Turkiga. Kulankan daafurka ah ayay mucaaradku ka soo saareen qoraal uu saxaafadda u akhriyey Daahir Maxamuud Geele. Waxay sheegeen in doorashadii la boobay lana hareer maray habraacii degsanaa. Kooxdii lagu aaminay doorashada oo ah golaha wadatashiga qaran ayay sheegeen inay ku fashilmeen shaqadii lagu aaminay. Waxay walaac ka muujiyeen waxa dhici doona haddii ay sii socoto doorashadan ay ku qeexeen fasahaad iyo boob. Burbur ku yimaada dowladnimadii lasoo dhisayey 21kii sane ee lasoo dhaafay ayay musharaxiintu ku tilmaameen dhaxalka nooca doorashadan socota. Xubnaha midowda musharaxiintu waxay sheegeen inay diyaarinayaan habkii dalka looga samata bixin lahaa xaaladan, taasoo ka dhigan inay ka fakarayaan dhismaha nidaam cusub. Waxay sheegeen inay la tashan doonaan dhammaan qaybaha bulshada inta aanay gaarin go'aankooda ugu dambeeya. Kulanka kadib, mid ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta oo aan la hadalnay waxa uu sheegay inaanay guud ahaan ka qaybgeli doonin doorashada noocan ah oo ay u arkaan mid boob ah oo u adeegaysa madaxweyne Farmaajo. Kulankooda kadib ayuu sheegay inay soo saari doonaan mashruuc lagu badbaadinayo dalka haddii aan 4ta cisho ee soo aadan la qaadin wax tallaabo ah oo lagu hakinayo doorashada socota. Haddaba ma loo istaagi doonaa hanjabaadda mucaaradka? Midowda musharaxiintu waa cudud weyn oo aan la dafiri karin markii la joogo caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ay yihiin rag laga qabsaday maamul goboleedyada ay ka soo jeedeen, haddana shacab iyo ciidan badan oo taabacsan ayaa weli heegan u ah mawjad cusub oo loogu hortegayo doorashooyinkan lasii ogyahay natiijadooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu wuxuu dhowr jeer sheegay inuusan dan shakhsi ah ka lahayn doorashadan, uusanna musharax ahayn. Wuxuu u muuqdaa nin ku dadaalaya inay degdeg ku qabsoonto doorashadu, balse maadaama hadday cabasha ka taagan tahay habraacyada, waxaa la filayaa inuu la fadhiisto xubnaha midowda musharaxiinta oo uu dhegaysto cabashadooda. Madaxda maamulada oo lagu eedeynaya inay u kala qaybsan yihiin Farmaajo iyo Siciidani oo laba musharax ah ayaa la sheegay in aanay rabin in mucaaradka loo istaago. Dani iyo Axmed Madoobe oo aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, isku aragtina ah, ayaa la fahamsan yahay inay eegayaan falcelinta ka timaada Xamar. Dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu qasban yahay in mucaaradka khayladhaantooda la dhagaysto si loo gaaro xal doorasho. Haddii la iska dhaga tiro fariinta maanta ee mucaaradka, waxaa laga cabsi qabaa in go'aankooda soo bixi doona bartamaha asbuucan inuu dalka geliyo mawjad cusub. Xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxay sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay inuu wax ka qabto culeysyada jira si doorashadu usii socoto. Doodda ugu xooggan ee hadda taagan waa in doorashada la hakiyo, lana xalliyo tabashooyinka, la hubiyo ku dhaqanka habraaca qoran, loona fududeeyo tartamayaasha waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Maanta guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa Baydhabo ka sheegay in loo diiday xaqii uu siinaya dastuurka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu Muqdisho isaga soo noqon doono, arrintaas oo ay dadku badi ka caroodeen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegay inay aad uga niyajabsan tahay habka ay doorashadu ku socoto iyo hanjabaadda mucaaradka, waxaana loo badinayaa in geedigu istaagi doono oo la isugu imaan doono wadahadal dhab ah marka laga cabir qaato sida uu xaalku yahay. Maxay kula taha adiga?